Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarteyda qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan idinkugu soo gudbin doono qodobo xasaasi ah. Qodobada aad barnaamijkeena ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn:
Maxaa ka jira in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo xiray albaabadii wadahadalka ee maamulka Puntland ee uu hogaamiye Siciid Deni albaabadana ka soo xirtay? Mukhtaar Roobow oo joojiyey arrin aad iyo aad muhiim ugu ahayd dhinaca xajka oo ku saabsan shirkadaha tartami jiray. Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Muqdisho ka bilaabay kulamo xasaasi ah oo uu la qaadanayo dhalinyarada magaalada Muqdisho. Waxa uu markaan rabaa dhiig cusub oo dhalinyaro ka bilaabanaya inuu madaxweynuhu sameeyo. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Iyo culimaadudiinkii Soomaaliyeed oo u heshiiyey inay kasoo horjeestaan Itoobiya, sidoo kalena dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqay inay midoobaan. Soomaaliya oo dalab culus u dirtay caalamka, muxuu yahay dalabka ay dirtay ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo xaaladda Muuse Biixi iyo xidigaha geeska oo faraha ka baxday, Muuse oo la dul saaray su-aasha ah Sool bari xageed geysay, iyo saameyn culus oo Somaliland ka taagan ayaan barnaamijkeena subaxnimo idinkugu soo gudbin doonaa.
Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Balse saaxiibayaal, inta aanan u gudagelin barnaamijka oo faahfaahsan, waxaan marka hore idinka codsanayaa saaxiibayaal, muuqaalka aad daawanaysaan dhammaantiin inaad inoo qurxisaan oo aad like-ta inoogu qurxisaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Sidoo kale qodobada xasaasiga ah ee aan barnaamijka kusoo gudbinayo dhinaca commentiga ayaad uga aragti dhiiban kartaan, halkaas oo aan idinka rajaynayo aragtiyo qurqurux badan oo dhaadheer inaad iigu reebi doontaan.
Tan iyo markii uu bilowday xiriirka sii xumaanaya ee maamulka Puntland, waxaan jirin isu soo dhowaanshiyo arrintan xal looga gaarayo, iyadoo ugu dambeyn maamulka Puntland uu muujiyey dabac siyaasadeed iyo sidoo kale hadal u muuqday in uu wadahadal diyaar u yahay madaxweynaha maamulkaas Siciid Cabdulaahi Deni. Maalmo kadib markii uu madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay wadahadal, ayaa Villa Soomaaliya oo aan wax jawaabah ka bixin waxay qaaday tallaabooyin culculus oo isxiga, kuwaas oo ay qayb ka yihiin mucaaradkii ugu tunka weynaa ee maamulka Siciid Deni kasoo horjeeday in xilal laga safay. Villa Soomaaliya ayaa tan iyo markaas magacaawday xubno ka tirsan mucaaradka Siciid Deni, kuwaas oo si weyn ay isku hayeen muddooyinkii dambe, taas oo ay ugu dambeysay magacaabistii Jenaraal Asad Diyaano. Siciid Deni ayaa dhowaan si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu diyaar u yahay inuu wadahadal la galo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo muddooyinkii dambe uu kala dhexeeyey khilaaf xooggan. Dadka qaar ayaa waxa ay ku fasireen arrintan tallaabooyinka in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xiray irdihii wadahadalka, wadaxaajoodka iyo siyaasadda, halka dhinaca kale ay ku macneeyeen inuu Xasan Sheekh Maxamuud rabo marka hore in uu meeleeyo mucaaradka Siciid Deni, kadibna wadahadal la isugu yimaado. Haddaba su-aashu waxay tahay, Siciid Deni ma waxa uu ogaa in mucaaradkiisa laga safi rabo xilal waaweyn, sidaas darteed uu dowladda weydiiyey inuu wadahadal diyaar u yahay haddii lala hadlayo maamulkiisa? Siciid Deni ayay wararku sheegayaan inuu wax badan kala socday qorshaha uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud damacsanaa, kaas oo Asad Diyaano iyo xubnaha kale mucaaradka xilal looga safayo. Deni oo arrintaas aad u dhibsanayay ayaana sheegay inuu wadahadal diyaar u yahay. Xasan Sheekh Maxamuud oo horay u ogaa haddii wadahadal bilowdo inuu Siciid Deni kala gorgortami doono xilalka uu magacaabay, ayaa durbo si hoosgelis ah toos rumuudka ugu taabtay, xilalna si toosa ugu safay mucaaradkiisa. Arrintan ayaana muujinaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan hadda xal diyaar u ahayn marka loo eego Siciid Deni oo isaguna xalkiisa uu ku xirnaa in mucaaradkiisa aanan xilal loo dhiibin laguna dhisin awood kale oo isaga barbar taagan. Dhinaca kale, marka aynu fiirino xiisad kale ee kasoo cusboonaatay maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo deegaanada Koonfur Galbeed kasoo jeeda, kaas oo aada ugu dhodhow Madaxweyne Laftagareen, inay dowladda federaalk ee Soomaaliya u diiday inuu magaalada Baydhabo tago tan iyo markii wadahadalada ay bilowdeen. Waxay u muuqataa in siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan maamul goboleedyada aysan col iyo nabad toona ahayn. Waxaase dadka arrimaha siyaasadda aadka ugu dhoondoloola ay isweydiinayaan amaba ay leeyihiin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalna ma ogola, wadahadalna ma ogola, ee xalkiisu waa sidee? Maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulka kale ee Puntland waxaa muuqata xiisadii kala dhexaysay inay hadda tahay mid meesheedii iyo meel ka xageysay taagan. Wadahadaladii dhinaca Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe.
Ee socday ayayna ku soo aaday iyada oo ay socdaan in xildhibaan ka soo jeeda Koonfur Galbeed, weliba Lafta Gareen aada ugu dhow, socdaalkii Baydhabo uu ku tagi lahaa loo diiday, isaguna uu si toosa u tagay baarlamaanka. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno, xalay iyo shalay waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay kulamo gooni gooni ah oo uu madaxweynaha la yeelanayay dhalinyarada magaalada Muqdisho. Dad badan ayaana arrintan ku macneeyey inuu madaxweynuhu rabo awood cusub, kacdoon cusub oo dhalinyaro oo dhiig cusub ah inuu dhiso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed, isaga oo warbixin ka siiyey xaaladda waddanka. Madaxweynaha ayaa dhalinyarada uu qaabilay waxa uu la wadaagay xaaladda guud ee dalka, qorshaha difaaca, midnimada iyo madax bannaanida jamhuuriyadda, guulaha laga gaaray dagaalka lagu ciribtirayo khawaarijta iyo dowlad dhiska. Sidoo kale madaxweynaha ayaa dhalinyarada waxa uu ka dhageystay warbixino ku saabsan fursadaha iyo caqabadaha haysta dhalinyarada Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhalinyarada ka dhageystay aragtiyo ku aadan hogaaminta dalka, isaga oo uga warbixiyey qorshaha dowladda ee horumarinta dhalinyarada, gaar ahaan shaqo abuurka, xoojinta xiriirka ka dhexeeya iyaga iyo sidoo kale dowladda. Kulanka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la yeeshay dhalinyarada ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka, Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxudiin. Dhalinyarada ayaana madaxweynaha waxay u gudbisay talooyin ku aadan yacni habmaamulka madaxweynaha iyo qaabka uu wax u wado iyo waxa ay tahay ka dhalinyaro ahaan inay kula talinayaan oo ah in dowladdiisa ay isbeddel ka sameyso. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno, dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa joojisay tartankii ay geli jireen shirkadaha xajka ee waddanka Sacuudi Carabiya. Guddiga adeega xajka ee sanadkan waa sanadka soo socda ayaa soo saaray go'aan ku aadan in sanadkan aan la qaban karin tartankii sanadlaha ahaa ee shirkadaha bixiya adeega xajka oo waa dabcan kuwaasi oo diyaaradaha qaada xajka ay ugu horeeyaan. Guddiga ayaana sababta ku sheegay isbeddel ku yimid jadwalka xajka oo ay soo saartay boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyagoo sheegay in adeega xajka ay qaban doonaan shirkadihii shaqeeyey sanadka 2024 iyada oo aan la tartamin. Guddiga adeega xajka sanadka 2000 waa dabcan 25, dhinac kalena ah 1446 oo gudanaya waajibaadkiisa shaqo islamarkaana tixgelinaya koobnaanta wakhtiga iyo isbeddelka ku yimid jadwalka xajka ee boqortooyada Sacuudi Carabiya ay soo gudbisay. Wuxuu la wadaagayaa amaba waxaan la wadaagaynaa ummadda Soomaaliyeed in xajka ummadda danaynaysa ay sameeyaan qodobadan ayaa layidhi. 1, in sanadka 1446 iyo 2025 ama 2025 aan la qaban karin tartankii sanadlaha ahaa ee shirkadaha adeega xajka. 2, waxaa sanadkan adeega xajka fulin doona shirkadihii ku soo baxay tartankii la qabtay sanadkii 1445 iyo ama 2024, marka laga reebo shirkadaha ku guuldaraystay u adeegista xajiga Soomaaliyeed iyo fulinta heshiiskii shaqo ee ay la galeen Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ayaa lagu yidhi. 3, guddigu waxa uu farayaa shirkadihii fuliyey adeega xajka sanadkii 1445 iyo sidoo kale 2024 inay faylashooda u gudbiyaan ama ay gudbiyaan, sidoo kalena ay wataan howlahooda. 4, ugu dambeyn guddigu waxa uu go'aamiyey in tartanka furan ee shirkadaha adeega xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan oo dabcan la qaban doono sanadka 1447 ilaa 2026 oo dhinac kale u dhigan, taas oo muuqata in sanadkan aysan wax tartan ah oo dhinaca xajka ku saabsan aysan jirin. Dhanka kale daawadayaal, haddii aynu eegno, culimaudiinka Soomaaliyeed ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ka hadleen arrin aad iyo aad muhiim u ah. Culimada Soomaaliyeed ee dariiqooyinka suufiyada iyo sidoo kale culimaudiinka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ayaa galabta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, iyaga oo ku dhawaaqay inay midoobeen. Culimada labada dhinac ayaa warbaahinta iyaga oo la hadlay sheegay inay dabcan midoobeen, sidoo kalena ay faahfaahiyeen waxyaabihii ay ku heshiiyeen.
Culimaadudiinka qaar ka mid ah oo hadal soo saaray ayaana aad iyo aad uga horjeestay in Itoobiya ay dhul Soomaaliyeed ku duusho. Sheekh Cali Wajiis oo u jawaabayay hadal ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya, kaasoo ah haddii Soomaaliya hubka soo galay uu yahay mid la xakameyn waayo uu gacanta u geli doono kooxda Al-Shabaab, ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya ay iyadu tahay shabaabka la sheegayo, sidoo kalena haddii hubka uu faraha ka baxo aysan Itoobiya wax shaqo ah ku lahayn. Sheekha oo soo saaray hadal aad u dheer warbaahintan la hadlay ayaa aad iyo aad u weeraray Itoobiya. Qaybaha dambe ee barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii inoo saamaxdo khudbadda sheekha. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno, dowladda Soomaaliya ayaa beesha caalamka ugu baaqday in si deg deg ah looga taageero wax ka qabashada xaaladaha adag ee soo wajaha ku dhowaad 4 milyan oo qof oo Soomaali ah. Soomaaliya ayaa bayaanka caalamka ugu dirtay shirka heerkiisu sarreeyo ee ka dhacay magaalada New York, kaasi oo looga hadlay qaxootiga u barakacay amaba ku barakacay xaaladaha waddanka, iyada oo ay sidoo kale kasoo qaybgaleen madax iyo wakiilo caalami ah. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ambasador Khadiijo Maxamed Al Makhsuumi, ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo ay jeedisay shirkana ka hadashay, iyadoo sheegtay in Soomaaliya ay wajahday dhibaatooyinkii ka dhashay isbeddelka cimilada. Wasiirka ayaana tilmaantay inay Soomaaliya aad iyo aad muhiim u tahay in laga taageero waxyaabihii ay soo bandhigtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale daawadayaal, ugu dambeyntii haddii aynu eegno, xiisad aad u culus ayaa ka taagan Somaliland iyo doorashooyinkeeda. Waxaa 48-dii saacee ugu dambeysay sare u kacay xamaasadda ololaha doorashooyinka Somaliland, iyada oo ay isku soo dabadhacayaan heeso lagu dhaliilayo maamulka Biixi. Heesahan oo badankooda ay qaadeen fanaaniinta kooxda Xidigaha Geeska oo si weyn ay isku seegeen maamulkii Biixi ayaa waxa ay si qayaxan ula hadlayaan madaxweynaha marka uu tartamayo ee la doorto. Heesta oo ay qaadeen hobollo ka mid ah koox faneedka ugu caansan deegaanada Soomaalida ee Xidigaha Geeska ayaa madaxweyne Biixi ku dhaliilay inuu dagaalkii Sool ku fashilmay, midnimadii Somalilandna uu dhantaalay. Bal aynu isdul istaagno waxaa ereyada ka mid ah luuqadda heestan oo odhanaysa: doorkii horaan signay oo sahan la'aan guurnay, maantana ku soco mayno, Somaliland baa leh, sawtaan kuu dhiibnay, qaran saanad iyo xoog leh oo suga xuduudihiisa, Somaliland oo dhan dadku samo ku noolaado, nabad iyo midnimo suuban. Sidoo kale waxay odhanaysaa miraha heesta ugu kulul ee xasradda u yeeshay heestan ololaha doorashooyinka Somaliland qodobo ku saabsan ayay ka hadashay, kaasoo ah: seeskii Cigaal tagay, Daahir iyo Siilaanyo sare, Daahir iyo Siilaanyo sare bay u qaadeen, adiguse sideed yeeshay, Sool bari xaggeed geysay, saxanoo difaac qaran waa sidee, ma sida tanbaa 100 iyo mayl, yacni ma 80 iyo 100 mayl xadkii dib u soo baxbaa, maya waa si kale. Ereyadaas ayaana ahaa kuwo aad iyo aad saameyn u leh, dadkuna ay aad iyo aad isu weydiiyeen yacni saameynta Muuse Biixi ay arrimahan ku keeni karto.
Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeennii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gebagabeeyo. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, akhyaarta aynu jecelnahay waxaynu daleenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.